Ganacsatada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen kala go'a waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo weliba Baydhabo, iyagoo ku eedeeyay inay arrintaasi ka dambeeyaan militariga Soomaaliya. Waa kan mar kale Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo warrama magaalada Baydhabo oo warbixinta noo soo diray.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Baydhabo ayaa walaac xooggan waxay ka muujiyeen hakad ku yimid isu socodka gaadiidka xamuulka ah inta u dhexaysa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho, kaasi oo saameyn ku yeeshay raashinka noocyadiisa kala duwan, gabaabsina gebi ahaan ka noqday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada oo saaka shir jiraad ku qabtay magaalada Baydhabo. Ganacsatadii halkaasi ka hadashay waxay sheegeen in gawaarida xamuulka ah Baydhabo iyo degmooyinka hoos yimaada aysan imaan muddo ku siman 8 maalmood, taasi oo go'doon gelisay dadka ku nool magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada, waxayna sababta hakadkaasi keentay ay ku sifeeyeen jidgooyooyin ay sameeyeen ciidamada militariga Soomaaliya oo gebi ahaan xiray inta u dhexaysa waddada Xamar iyo Baydhabo, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Ha siyaadi dhibaato hor injarti ii hatan ha ziyaado kale ha galli yalla ku hadalaayo, taas oo ka saabsan jidkun Baydhabo iyo Xamar iska hirawe. Wali la socotaana geedka li'etaba arbaa, khamiis, jimaa, sabta, axad, isniin geek una roogna baawurti hanroranayti Koonfur Galbeed, khaasatan gobolkan Baay igeda anroranayti ya xayiran, wali ka xayiranyiinaha Afgooye ka xayiranyin. May an xayiranyin badaacadii jidkaas ha maraasi oo awal inti rooban qumana wali la maraaya dhulka adablaaga la mari jiray, wali la maraayahay godadti leey jidka laamiga Xamar jajabsanyi. Sababta jidkaas hoos e la maraayna may haytayha kaas adablihaayay furnaaya yoonu walseeday. Sababta lamaadna wali haytay jidkun oo isbaarooyishay badadeen oo gooyeen ciidamada qalabka sida oo gooyeen iyoogo abaar Ilaahay korkusheenayeedo jarta abaar lamaada lanii hiri oon qabatayntaasa abaar labaad nagati. Geedka loor bariise, loor sokor ee loor bur ee ama saliid Baydhow gudaashe la gado koro ma leh maabiyaalanba, sababtoo ee baawartaas Afgoy kaxayra daraadii ee waan nagati. Qaxootiga langen kaalmay faday oo beese la kooyi wal angada fadaay beesidiisu isugu haaye yo walka gada waaysanyi. Ilaahay masiibo koraa kuridi waaba jartay to bani aadan suubiya taal cunaqabateynga saaran goboladan oo koonfureed oo dhanga saaran, khaasatan Baydhabo.
Dariskii militarigiyananay dhacawaay Cabdibilaalkananay haysada, qorigii federaalka dhiibiyananay kahaysada, 3000 4000 waa dhiibasaanani leehooba kalan hayna Afgoy dharaanaadasan shacabka baaba'ay. Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Khayre, wasiir gaashaandhig xasilowsheeda fadhowku kaa dadka baaba'siin gobolkan kii sokore mala haaf bariisa mala liitir saliida marka gadaa geeka siyeed ah 135 ku rumool isjida meeli surun hendhooska haystaan dayuurada fuulaan anfaalan shacabkii dhulka fiiriyey, dadka fiiriyey, may oo ka laakakay may raabtara kay aroorta waa warey araaborta. Salaamu calaykum araaborta.
Dhibaatada hadda oo zaaid an insaameyta waliba waa horay dhibaato beesa jartay, beeso over eh oo zaaid eh yahayti beesadii taan unoo wedana oo beesadii taananu haysano ogolna intii beesadii qarashkii zaaid eh ilaa 26 milyan beesina diyaarno etaa wadadii wayni ema maraasan ley taasaa yaan koyni. Waliba ku osdaane dhammaan intii kusayta heer madaxweyne ilaa heer oo.
Dhammaan gobolka Baay kanoolayti yaana mayna codsadaane dhibaatadana haysata oo na ku saabsan Afgoy iyo Leega yarna saaran cunaqabateen oo baabuurtii iniyo Baydhabaha mooda iyo culeys saaran may fadaane marka.
Xiriiro aan la sameynay qaybta 60aad militariga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed fadhigooda uu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay way inoo suurtoobeysay si aan wax uga weydiino cabashooyinka ay muujinayaan ganacsatada magaalada Baydhabo oo sheegay in muddooyinkii u dambeeyey militariga ay dhibaato ay ku hayeen isu socodka gaadiidka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.